Dhallinyaradu waa mustaqbalka waddankeenna. Haddaad aragto waddan dhallinyaradiisu ay cibaadada iyo akhlaaqda wanaagsan ay ku toosan tahay, waddankaasi rajuu leeyahay, mustaqbalkiisu uu ifayaa bay ka dhigan tahay. Haddaad aragto dhallinyaro xagga cibaadada ku yar, xagga dhaqankana aan ku wanaagsanayn, masaajidana ka fog, meelaha xunxunna maaragtaane u badan, waxaa wayna tusinaysaa si dad dalkaasi iyo dadkiisu mustaqbalkoogu gebi buu kasii dhacayaa. Maanta kulligan waxaan u baahnaa isdabaqabatayn, inaan isdaba qabatayno, maxaa yeelay mujtamaca waddankeennan dhallinyaru u badan yahay. Dadkan geyiga Soomaalida ku nool dhallinyaraa 70% lagu qiyaasaa, laakiin 70%-kaasi 90% gacanteena kuma jiraan. Shabag shaydaan bay ku dhaceen. Masaajida cilaaqa lama leh, qur-aanka iyo diinta cilaaqa lama leh, dhaqanka wanaagsanna cilaaqa lama leh. Marka halis baan ku jirnaa markaas. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan qaadno dadaal loo dhan yahay, dadaal culummada iyo ducaadda iyo mucallimiinta keliya lagu dhaafo maaha. Weliba isbeddelka ilmaha meesha uu ka yimaadaa waa guriga weeyaan. Haddii labada waalida guriga jooga dad toosan oo daacadda Ilaahay ku toosan oo dhaqanka wanaagsan ku toosan haddii ay yihiin, ilmo wanaagsan baa aqalada ka soo bixi. Ubadka bannaanka jooga dhaqankoogu wuxuu ka turjumayaa dhaqanka aqalka dhexdiisa yaalla. Laba qisaan inii sheegay oo laba nebi maaragtaan ay ku qabsatay adduunka dusheeda. Waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Nuux waad ogtihiinoo waa rasuulkii ugu horreeyey ee adduunka loo soo dhiibay shareecada ummad la yidhi diinta gaadhsiiyi. Inankiisii iyo islaantiisiina gaalnimay ku dhinteen. Inay islaantu gaalnimo noqoto oo inankana ay gaalayso, waxaan odhan karnaa waa qadarta Ilaahay, oo Ilaahay baa ina tusinayo inagu leh mahmaa si kastood caalim u noqotid oo daaci aada u noqotid, adoo haddana mujtamaca ku dadaalaya, waxaa suuragala inay ubadkaagu aynan ku fahmin ay ku raacin adiga. Qadarta Ilaahay rumee. Dhinaca kale, macnaha kale ku jira waxa weeyaan, Nebi Nuux calayhi salaam waxaa la ilmaha inta badan hooyada ayaa saamaysay, aabbuhu ma saameeyo. Maxaa yeele ubadku inta badan ma hooyay cilaaqa la leeyihiin mise aabbo? Hooyo. Hooyo wanaagsan ilmaheeguna uu wanaagsanaan. Nebi Nuux calayhi salaam inankiisu inuu gaalnimo ku dhinto oo badbaadadii loogu yeedhuu lahaa, yaa bunayarka macnaa, inankaygiiyow doonta nala soo kor. Uu yihi qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Biyaha imanaya aada sheegaysa buurtaa dusheedaan ka fuulaya. Qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim. Maanta cid badbaadaysa ma jirto, nabadgalaysa ciddii Alla u naxariista mooyaan. Labada oo wada hadlaaya, inan iyo aabbihii, aabba inankiisa wuxuu ugu yeedhayaa inuu badbaadiyo. War ha badbaadida, doonta soo kor buu leeyahay. Isaguna wuxuu leeyahay buurtaasaan biyaha ka fuulayaa. Erayadaasoo waalidkiiyo waladka dhex marayabaa duufaankii inankiisa la tegay. Markaa waa ka odhanaya, Ilaahow inankaygii uu iga halaagsamay, adna waad ii ballan qaada ehelkayga inaad ii nabadgelinaysida, waa sidee? Markaasaa Ilaahay Nebi Nuux uu ku yidhi, kan ehelkaaga ka mid maha baa lagu yidhi, innahu camalun hayru saalix, camalkiisu ma wanaagsanayn. Hooyadii buu raacay baa layidhi, maadaama hooyadii islaan gaalnimada qarsanaysay ay ahayd, ilmahaygiina iyadaa saamaysay baa layidhi. Qisada kale waxa weeyaan waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haajara iyo Ismaaciil buu keenay Maka, Maka oo markaa bahgooyaa oo biyo lahayn oo baad lahayn oo wehel lahayn. Markaasaa lagu amro, lagu yihi orodoo ku noqo Qudus, halkaa diintiiyo dacwadda ka wad. Intaa oo sanuu ka maqnaa, wuxuu soo noqday meeshii Maka ee cidlada ahayd uu kaga tegay oo tuulo ah oo ganacsi iyo tijaarad iyo dhaqaale iyo biyo iyo wax walba le iyo deegaan leh. Ismaaciil oo markaa wuxuu markaa u yimiday haddeetoo la roonaaday oo hadlayo oo wax garanayo, oo markaasuu waa ka odhanaya markaa, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waxaan ku manaamay anoo ku gowracaye, Maxaad odhan lahayd? Markaasuu yihi, dee amarka Ilaahay buuxi, waayo nebiyadu waxay manaam ku arkaan waa samee weeyaan, waa amar, waa bidaayat lwaxyi weeyaan. Markaasuu yihi, aabba, marba haddii lagu amray inaad aniga i gowracdid, i gowrac buu ku yidhi. Aniguna insha Allah waxaad arki doontaa inaan ahay kuwa saabiriinta adkaystee. Ismaaciil aabba kuma ag korine, hooyo ku ag koray. Isagii aabihii xidhiidh kama dhacayn, kama dhaxayn, laakiin xidhiidhku waxuu ka dhexeeyey Nebi Ismaaciil iyo hooyadii. Hooyadu ayay ahayd markaa waa Haajara, waa haweenaydii cidlada markii lagaga dhaqaaquu ninkeygu yidhi waa noqonayaa, ku tidhi, ma Ilaahay baa ku amro aad nagaga tegaysaa? Haa, Ilaahay baa i amray, Ilaahay baa nagu filan oona dayici maaya, iska soco bay ku tidhi. Hooyo Ilaahay taqaana ilmaheegana Allay bari, akhlaaqda wanaagsan bay bari. A'immada islaamka ee mashhuuriinta intooda badan qaarkood hooyooyinkood baa tarbiyadeeyey oo diinta iyo dhaqanka wanaagsan ku barbaariyo, ku ababiyey. Qaarkoodna walaalahood gabdho wanaagsan baa tarbiyadeeyey. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximahullah waxaa tarbiyadeysay baa la yidhaha, waxna bartay waa walaashii. Imaam Maalik raximahullah iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed binu Xambal iyakuna agoon may haayeen oo aabba may arkin, laakiin hooyooyin alla yaqaano diin loo dhaqan wanaagsan ayaa dhalay, deedna iyakaa tarbiyadaystay. Marka waxaan leenahay macallinka ardayda inta ay la joogaan waa saacado kooban. Weliba kuwan hadda dowladda loo qabtay waxaan u malaynaya waa kuwa iskuullada taga, soo maha? 10 bilood baa iskuul ay soo dhiganayeen culumtan maadiga ee gaaladu ay noo keeneen. Dee 2 bilood oo qur-aan iyo xadiis la baraa way fiican tahay oo jahligii baa laga horgufayaa, laakiin waxaan xoogga saaraynaa inay ubadkeennu ay sida maaddadan aan ugu dadaalayno inaan diinta u barno. Maxaa yeelay maadada la barayo qofku waxna uu ku heli karaa, waxna kuma heli karo, laakiin ilmo diin la baray oo qur-aan iyo cilmi la baray weligii ilmahaasi ma gaajoonayo. Fabaaraka allahu fiikum. Waa dadaalaysaan, dadaal baa inaga muuqda. Ilaahay dadaalkeena haynaga aqbalo, laakiin waa bilow fiican. Dadaalka han kordhinno oo guryaheennana maaragtaane tacliinta iyo dacwadda iyo khayrka ha la geliyo, aabbayaashuna masaajidda iyo dacwadda ha ka shaqeeyaan. Haddaan saddexda isla hella bay culimmadu leeyihiin, ubadkii oo madaarista inoo dhiganaya, xillina maaragtaane qur-aanka inoo xifdinaya, xillina aqoonta kaleba iska baranaya, iyo aqaladii oo dhaqan wanaagsan uu yaallo, tarbiyad fiican ilmuhu uu ka helayo, oo labada waalid ay yihiin laba waalid oo aakhirada iyo diinta danaynaya ay yihiin, ubadkuna way noo hagaagayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba inuu noo hagaajiyo. Abaarahaa jira iyo roob la-aantana Ilaaha uu inaga qaado, samaday barakaadkeega iyo barakaadka dhulkana Ilaahay inuu noo soo dejiyo. Hada wabillahi towfiiq.